Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararkeenii Bollywoodka ama aflaamta Hindiga. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu dambeeyay Hindiga. Hindiya waxay u dabaaldegayaan ciidooda Diwaaliga. Amitabh Bachchan baa wada martiqaaday dhammaan agtarada ugu waaweyn Bollywoodka o dhan, maadaama isagu yahay odaygii Bollywoodka. Wuxuu yidhi: "Anigubaa idin cimaamadaya, ii imaada." Priyanka Choprana ninkeedu Maraykanka ah durbo way bartay caadooyinka Hindiya ka jira ee Nick Jonas. Maalinta ciidda maxaa dhacay? Weli waxaanu soo qaadan doonaa film action. Waxaa soo wada actarka lagu magacaabo Vishal iyo atariishada Tamanna. Waxay soo wadaan filim noociisa action aan loo arkin, waa filimada jug iyo dagaalka ah ee Tamiilka. Mahesh Babu ayaa isna ugu faa'iidaysanaya maalinta ciidda Hindiga Diwaaliga filimkiisa soo aadan ee Sarileru Neekuvvela oo uu ka soo saaray kaarto aan caadi ahayn. Darbar oo la soo saaray boorskaartadiisa oo actarka weyn ee Rajnikanth ama Chestolo kaa yaabsanaya. Saif Cali Khan walle ilmihiisa iyo xaajiyadiisa waa istusiyey, heshiis buuna dhex dhigay, yacni kuwa isku fiican buu ka dhigayo. Hooyadood ma maseerayaan? Bal fiiri, eedadood bay la joogaanoo Saif Cali Khan caruurtiisa iyo macalxaaskiisa Kareena oo u wada dabaaldegaya ciidda oo ciidda Diwaaliga ee Hindiga. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo muhiimsan mar kale Karin oo filin la keenaysa Saif Cali, ninka la yidhaahdo actarka Aamir Khan. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa maalinta Diwaaliga iyo guulihii weynaa ee Shah Rukh Khan uu ka haystay filmadiisa. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa, asxaabay. Hadda saaxiib channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta macluumaadka aflaamta Hindiga saacadii ugu dambeeyay iyo waqti kasta. Si aad u hesho waqti kastana noo subscribe garay, asxaabay. Waayahay, bal maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee maanta. Hindi horta waxay ku jiraan maalinta Diwaaliga. Diwaaliga waxaa la yidhahdaa ciidda Hindiya ee ay ugu dabaaldegayaan, waa ciid Hindiyeed weeyaan. Ciidda Hindiga sanad kasta xilligan bay dabaaldegaan, October dhammaadkeeda ilaa iyo November bay ciidaan Hindiyo. Marka Diwaaliga baa la yidhahdaa, waa ciidooday ku tashtaan. Marka dhammaan agtarada Bollywoodka o dhan bay ciid u tahay, way wada ciidayaan. Marka Diwaaligu waa maalin ciid oo u gaara Hindi ay u dabaaldegaan ciidooda weeyaan. Haddaba actarka caanka Amitabh Bachchan, maadaama uu yahay odaygii ugu weynaa Bollywoodka, maadaama odayaashii ficiis ahaa ay duqoobeen, qaarkoodna ay dhinteen, maadaama isagu yahay ninka ugu wada weyn Bollywoodka yaa ilaa haddana filimada jila ee la tirsada ilmaha hadda filimada jilaya wuu la tirsanaya ninkan Amitabh Bachchan, yani la tirsanaya, yani iyagu weli hadday filin jireen isagu wuu jiraya, dhalinyaro ayuu iska dhigaya, wuu shaqaysanaya, inamaan caadi mahan Amitabh. Amitabh wuxuu yidhi: "Waa adagu haddaan ahay meesha ugu weyn, waa inaan gurigeeda ku casuumaa," buu leeyahay. Actar waaweyn buuna gurigiis ku casuumay. Shah Rukh Khan iyo xaaskiisaba halka ka qayb galay, Janhvi Kapoor oo gabadhiisa Aaradhya ay dhashay iyo Shahid Kapoor iyo walaalkiisa Ishaan Khatter baa meesha tagay iyo xaaskiisa ayaa meesha wada tagay. Oo Amitabh Bachchan isagu waa xafladda ninka qabtay iyo wiilkiisa Abhishek baa joogay iyo xaaskiisa Aishwarya Rai. Xafladda waa la isugu tagay, xataa Akshay Kumar baa joogay, Katrina Kaif, Shah Rukh Khan. Xafladda guriga odayga ka dhacday waa laga soo wada qayb galayo. Dhammaan aktarada ugu waaweyn Bollywoodka ayuu ku martiqaaday gurigiisa Amitabh Bachchan maalinta ciidda Diwaaliga ee Hindiya. Odagu wuxuu leeyahay: "Anigu baa odaygii ugu weynaa meesha, waa in gurigayga lagu ciidaa oo xafladda anigaa martiqaadaya." Sanadkii sanad kale weeyaan oo labaad haddaanuba saddexaad ahayn oo Amitabh Bachchan uu qaabilayo dhammaan aktarada Bollywoodka. Ma arkaysaan Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan weeyaan. Ma arkaysaan sawirkaana waa Shahid Kapoor iyo xaaskiisa Mira iyo walaalka Ishaan Khatter hadda filimada jilay. Ishaan Khatter baa hadda filimada kusoo birayo. Rag badan baa isugu tagay meesha oo agtara iyo waaweyn iyo atriishooyin ah. Marka waa kaayo Amitabh Bachchan oo xafladii ugu weyneed ee Diwaaliga gurigiisa ku qabtay oo mar kale buu martiqaadayaa dhammaan aktarada Bollywoodka. Priyanka Choprana ciidda waxay kula dabaaldegaysaa Diwaaliga Mexico bay kula dabaaldegaysaa odaygeeda ama xaajigeeda ama ninka qaba ee Nick Jonas. Nick Jonas waa nin fanaan Maraykan ah, mogtahay. Priyanka Chopra Hindina way ka dhex baxday oo gabadhan waxa weeyaan quruxda adduunka way mar noqotay kadib filimada Hindiya kusoo biirtay. Marbaa waxaan shukaansaday Shahid Kapoor, aktara kalan xiriir way yeesheen, laakiin ninka Maraykanka baa guursaday. Iyadu waa gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho badan weeyaan Priyanka Chopra. Haddaba waa Maraykanaysayo, ninka Maraykan baa guursaday. Maalinta Diwaaligana waxay ku dabaaldegaysaa Mexico oo ninkeeda waxa uu baranayaa caadooyinka wadanka Hindiya, maadaama gabadhuu qabo ay Hindiyaan tahay. Marka waa kaayo Priyankina waxa ay baraha bulshada la wadaagaysa iyada iyo xaajigeeda oo Mexico ku diiwaaleysanaya. Dhan kalena waxaa lasoo saaray filimka actionka ah ee Vishal iyo Tamana. Tamana iyo Vishal waxa ay soo wadaan filim innaba aanun caadi ahayn. Waa filim action ah oo aada u khatar badan oo ninka kanu.
Actarkan waa taqaani, kan waa ya ma waa taqaani kan, dhowr mar baad aragteen. Ha filimada jug iyo dagaalka waa nimankan, wax waa nimanka dadka hadda filimada quruxda badan waa filmadooda. Ha Tamil iyo Telugu anu waa taageersanahay. Hindi iyo Bollywood Shah Rukh Khan waa ku daalnay, Amir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo waxaas waa ku daalnay nimayo. Anu Bollywood hadda inta badan ma arkaba. Bollywood muxuu yahay? War Bollywood waa la iska daalinayo. Odayaashii waa wareereen baryahan, Salmaan Khaankii, Amir Khaankii, war jecel waa lagu soo daalay macnaha. Ayaantaa nimankan geedooda ka kashadan tahay jug iyo feer iyo derbi laga dhexbaxayo iyo arrimanka caadi ma aha. Beerihii iyo wixii lagu tusaa, adiga adig dhan waa doogsanaysaaba. Yaa nolol hore, nolol hoosaa lagu tusayaa, macwiis hataa ku heesay nimankan. War nimankan caadi ma aha yaa qay. Bahalka yarana baryaaniga waxay ku cunayaan bahalka cagaarka ah ee beeraha ka baxa. Nimankan caadi ma aha. Haddaba waxaa la sii daayay boorsamiintada filimka Vishal iyo Tamanna ay soo wadaan, waana filim action ah oo inabaanu caadi ahayn. Muuqaaladiisa wax ka arkay ninka wuxuu sameynayaa Mission Impossible buu ka sameynayaa, dhowr iyo toban meel buu iska sameynayaayo oo uu ku dagaalamayaa kadib markii ciddiisa dhibaato loo geysto. Tamanna waad arkaysaa iyo ninkan Vishal ah. Marka filim adag baa soo socdo. Haddaba boorsamiintadiisa la sii daayo, maanta baa la baahiyey. Boorsamiintadiisuna waad ka fiirin kartaa baraha, yani YouTube waad ka daawan karaysaayo, waa filim caadi aan u hayn. Dhan kalena actarka caanka ee Mahesh Babu ayaa ka faa'iideysanaya maalinta Diwaaliga oo taageerayaasha ugu faa'iideysanaya, isagoo dhahay war Diwali wacan, waar ciid wanaagsan ku yidhi Hindi oo dhan. Kadibna waxa uu la wadaagay taageerayaashiisa kaartada filimkii soo aadan ee Salaru Nakorvira. Filimkan filim Mahesh uu kaa wado filim weeyaan. Mahesh ba hadduu filimka wado, iska dhaa film baad daawanaysaayo. Waa nin intelligent iyo khibrad badan oo cajiib ah oon caadi ahayn weeyaan ninkan yaaqay. Ninkan haddii Shah Rukh Khan iyo fadhiga looga kacayo yaa Bollywoodka, ninkan abaa filimadaas jug iyo dagaalka ee Teluguga iyo Tamiilka iyo ninkan walo istaaga Mahesh baa la yidhahdayo ha Babu. Haddaba filimkan buu soo wadaayo, Nekorfiro filimkeeda uu soo wadaayo. Filimka oo soo bixi doonaa laba iyo wuxuu soo bixi doonaa 12-ka January 2020 soo bixi doonaa. Marka wuxuu leeyahay happy Diwali buu leeyahay, ciid wanaagsan oo boors yacni kaartada filimkiisana uu soo dhex dhigayo. Filimkan wuxuu isla tartami doonaa filimka uu isna soo wado ninka Allu Arjun ah. Allu Arjun ninkan isku maalin bay filmadu soo baxayaan, waa isku dhac weyn ayaa la sugaya oo filimada ah oo labada ninka Allu Arjun ninkan isku dhici doona Mahesh Babu. Marka Mahesh kaartada filimkiisa soo bandhigayo wuxuu leeyahay waar happy Diwali buu leeyahay, isagoo kaartadiisa u dhex marinaya taageerayaashiisa meesha. Sidoo kale waxaa lasoo saaray kaartada filimka Darbar oo orniyahu yaaqay Jestole ma duquubay, bal fiiri Jestole, shilinka waa kaa dhaway malaynaya Jestole. Jestole waxa uu ahaa mid kamid ah raggii waxa weeyaan shinabooyinkii Soomaalida aad looga daawado weeyaan. Jestole aad waa weli loo xarakeynaya, majeedo da waa da weyn yahay, saasaan loo xarakeynayo weli. Jestole waxaa lasoo saaray kaartada filimkiisa Darbar. Waa filim ninka kan ay la wadaan atriishada Nayanthara la yidhaahdo, actarka caanka Sunil Shetty baa filimkan ku jira, xataa rag kaloo weyn way ku jiraano. Marka filimka Darbarna waa lasoo saaray kaartadiiso, odaygii Jestola kusoo farareysanaya, ninkan ma joogsanayo. Dhan kalena waa kaa, inkastoo marka hore ay u muuqdeen Abraham iyo Sara Cali Khan ay u muuqdeen, waa ilmuhu Saif Cali Khan dhalay, inay kuurkuurayaan yaa eedadood Kareena Kapoor, maadaama iyagu ay dhashay atriishadii hore Saif Cali Khan uu qabi jiray furay, maadaama ay dhashay waxay isla waxaa in badan la dhihi jiray iskuma fiicna xiriirkoodu. Bal fiiri waa ka Diwaaliga maanta, Diwaaliga hadda loo dabaaldegayo, ciidda Hindiya u dabaaldegayso, Saif Cali Khan gurigiisu ku dabaaldegayaayo wuxuu isu keensaday wiilkiisa Abraham iyo gabadhiisa Saare Cali Khan oo banayn filimada jilaysa. Xaaskiisa hadduu qabay waa kane Kareena Kapoor oo weliba canuga Taamur u dhashay. Waa kaa Saif Cali Khan meeshu ku joogayo, cidda nabad buu dhex dhigay. Waa kaa hahey. Marka hore moogtahay waxaa loo fahmayey armay Saara labada dhexda ku jirta weeyaan, labada ilmo Saif Cali Khan dhalay, ilmaha weyn u dhalay macnaa taa atariish weyn waa iska dhaaf. Saare Cali Khan atariish weyn ay noqotay hadda filmadii jishaaba ay film way bishaa, filmo badan bay hadda keentayo. Haddana waxay soo wataa filimkii Colin One ay Govinda iyo Karishma Kapoor ay jileen bay hadda soo wadaa. Gabadha qaabkii Karishma ay ku jilaysaa, gabadha waa tagtay iska dhaaf. Kana waa wiilkiisii Abram weeyaan, aabihu egya mujeedaa markuu Saif Cali Khan yaraa siduu ahaa isna u muuqdaa. Marka hore inay eedadood Kareena kurkuurayaan baa loo malinayay, laakiin hadda waxay u muuqataa xiriirku inuu fiican yahayo. Diwaali wanaagsan baanu leenahay Saif, wiilkiisa Abram, Sara iyo gacalisada Saif uu qalqaalsadayo. Waryaa nin weyn baa ku dhaqi karaya meelaha shaydaynine, anigaa ku guursanay yiri oyna ka aqbashayo, isagaba hadda qaba cunugaa u jooga. Marka waa kaayo Saif Cali Khan ilmihiisa iyo xaaskiisa wada dabaaldegaya macal isagaba.
Kabtanka Hindiyana Virat Kohlina waa ka isagu la dabaaldegaya atriishada caanka Virat Kohli. Virat Kohli waa kabtanka Hindiye cricketka, wuxuu la dabaaldegaya xaaskiisa Anushka Sharma. Waa kaayo, waa laba waaweyn, laba nin, waa laba shakhsiyo shacbiyad badan weeyaan. Bollywoodka bay ka shacbiyad badan ku leedahay Anushka, halka Virat uu isaguna yahay kabtankii cricketka Hindiyo. Maalinta Diwaaliga gurigooda ku qaadanayaan, waa laba lamaano isqaba. Ugu dambeyntiina Kareena Kapoor ayaa waxa ay filim kale marka lasoo wadaa actarka caanka ee lagu magacaabo ninka la yiraahdo Amir Khan. Amir Khan ay hadda wuxuu soo wadaa filim la yiraahdo Laal Singh Chaddha, film yiraahdo soo wadaayo noociisa aan hore u keenin Amir Khan. Filimka waxaa la jilaysa baa leeyahay tirishada caanka ee lagu magacaabo Kareena Kapoor. Kareena Kapoor baa horay actarka kan weyn ee Amir Khan ula keentay filimo ay kamid yihiin filimkii Talaash oo kale iyo filimkii kale Three Idiot oo kale, iyo haddana filimkan bay la soo wadaayo. Marka waxaa la cadeeyey atriishada filimka soo aadanaysa Amir Khan uu soo wado waxaa la jilaysaa Kareena Kapoor. Kareena inta badan khaanyadu way la wada jishay filmo min Shah Rukh Khan oo lagu daray Saif, Saif ma ahane, Shah Rukh Khan oo lagu daray Saif waa qabaaye, oo lagu daray Amir, oo lagu daray Salman. Ugu dambeyntiina, maadaama Hindi u dabaaldegayso Diwaaliga 2019-ku ay u dabaaldegayaan ciidoodii Hindiya sanadka ay u dabaaldegayaan, waxaanu eegi doonaa filmadii ugu fiicnaa ee Shah Rukh Khan Diwaaliga uu ka faa'iidaystaa lagu leeyahay. Filmadiisa dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay yaa ee guulaystay Diwaaliga ku aadin jiray. Haddii actarka caanka Salman Khan filmadiisa uu ku aadiyo marka ciidda muslimka la joogo, kana wuxuu ku aadiyaa filmadiisa xilliga Diwaaliga Hindiya ay ciidaan. Markaas buuna rikoor badan oo lacageed ka faa'iiday baa lagu leeyahay, yacni filmadiisa ku guulaysteen. Hadda waxaan soo qaadan doonaa min kasoo bilow filimkii Baazigar 93-dii ilaa filmadii ugu dambeeyey Shah Rukh Khan uu ka lacagaystay ee dhaqaalaha ugu badan filmadiisa kasoo xaroodeen ee uu ku aadin jiray ciidda Diwaaliga ah Hindiga. Haddaba filmadii Diwaaliga Hindiga markii ciidoodu ay tahay uu Shah Rukh Khan soo saaray waxaa kamid ah filimkii Baazigar 93-dii oo uu la waday labada Shilpa iyo Kajol. Sidoo kale wuxuu keenay Dilwale Dulhania Jayenge, Dilwale Dulhania Jayenge, filimkii Shah Rukh Khan jaceylka badnaa uu Kajol la wadayo. Ha, sidoo kale wuxuu keenay filimkiisii 1997-dii Diwaaligu ku aadiyey Dil To Pagal Hai oo Madhuri iyo Krish uu dhexda gashtay oo Akshay Kumar uu qayb ku lahaa filimka. Kuch Kuch Hota kale wuxuu soo dayay isagana Diwaaligii 98-dii buu soo aadiyey, kusoo aadiyo maalintii ciidda Hindiya, aad buu u guuleystay. Mohabbatein oo kale filimkii 2000 Shah Rukh Khan Amitabh Bachchan uu dhalayay Aishwarya Rai jacaylka ahaa, ha, isna waxaa lagu aadiyay 2000 ciidda baa lagu aadiyay. Fersar oo kale filimkii Shah Rukh Khan iyo Preity oo kale 2004-tii buu ku aadistay ninka kan. Shah Rukh Khan Diwaaliga markuu faa'iidaystaa filimkii Don, Cali Dheere baan ogeyn oo Don jilaya yaa kadib uu Shah Rukh Khan Don kala keenay. Amitabh Bachchan baa nooga yaabsaday Don 78-dii. Kadib 2006-dii Shah Rukh Khan baa Don bilaabayo ilaa hadda doonyo kale uu keenay. Om Shanti Omna 2007-dii buu ku aadistay, Donna wuxuu ku aadistay 2006-dii Diwaaliga ku aadistay. Ninkan uu ka faa'iidaystay Diwaaliyada. Xataa Real One 2001 uu ku aadistay Diwaaliga, halka Jab Tak Hai Jaan 2002-dii uu ku aadistay oo ay la waday Katrina Kaif iyo gabadha yare ee lagu magacaabo Sharada. Shraddha mahane, waa gabadha hadda Virat Kohli uu qabo weeyaane. Anushka Sharma caan bayna hadda noqotay oo gabar weyna. Happy New Year buu ku aadiyey 2004-tii Diwaaligii Hindiya. Marka waxaa lagu leeyahay filimada ugu waaweyn wuxuu ku aadi jiray Diwaaliga oo lacag badan bay ugu soo xareeyeen. Marka Diwaaliga waxaan ugu sheekeynay waxay tahay maadaama Hindiya ay marayaan maalinta Diwaaliga, ciidoodii bay joogaan oo Diwaaliga oo sanad kasta xilligan oo kale bay u dabaaldegaan Hindiya oo ay ugu dabaaldegaan ciidda Diwaaliga ee weyn. Haddaba intaa ugu dhaafno maanta wararkii ugu waaweynaa aflaam Hindiga, sidaa iyo nabadgelyo.